Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin meel kastaad joogtaanba. Ilaahay cimri barakaysan iyo cibaado suuban ha idinku irsaaqo dhammaantiin. Intii dhibaata haysatana Ilaahay dhibaatadaa ka saaro, intii wanaag haysatana Rabbi ha u siyaadiyo. Fa jazaakum Allahu khayran baa idin leeyahay la socodkiina wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Inta cusubna ahlan baa idin leenahay dhammaantiin, soo dhawaada, qacmo furan iyo qalbi nadiif ah, walaalnimo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago mowduuc muhiim ah oo bulshada ku tacalluqa, gaar ahaan dhalinyarta iyo shukaansiga iyo gabdhaha iyo wiilasha wada socda, yacni socodka dheer, sanado badan laysu shukaansanayo oo la wada socdo. Arrimo muhiim ah si isnac looga fogaado ayaan rabaa walaalaha inaan la wadaago ee nala socda. Jasaakum Allahu khayran. Waxaa la yidhaahdaa waqtiga isu shukaanshiga laysu shukaansanayo ama laysdoonayo laysku soo qaado mustaqbal in la wadaago, wuxuu waqtigaa ka mid yahay waqtiyada ugu quruxda badan ee qofka insaankaa soo mara ee ugu macaan. Marka laysbaranayo, la kulmayo iyo wixii ka dambeeya oo isfahan ah si layskuu garto mustaqbal wadaaga in la dhisto, taasoo Ilaahay raalli ka yahay. Waqtiga arrintaasi la aas-aasayo aad buu u macaan yahay, u qurux badan yahay. Markaad soo xasuusatid xaaskaada waagaad doonaysay, isbaranayseen, waa xasuus aada u qiimo badan haddii qiimaheeda qiimo loogu sii daro. Markaad soo xasuusatid ninkaad waagu ku doonayay, jacaylka aada wadaagteen, isdoonitaanka iyo isfahamka aada wada yani gaarteen, waa aada waqti u xasuus badan. Adinkoo markaa idin joogaan afar caruura, shan caruura, lix caruura, laba caruura, mid, maasha Allah. Waayo khayrka aad ku dhex jirtaan halkaas ayaa sabab u ahayd. Laakiin muddada laysu shukaansanaya ama la wada socdo in muddo dheer ay noqoto ayaa laga yaabaa daruufo jira dartood. 3 sano la wada socdo, 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 1 sano, 6 bilood, wax ka badan in la wada socdo. Waqtiga daruufihii doonaba ha yani soo wajaheene, waqti dheer in la wada socdo ayaa laga yaabaa. Wada socodkaa waqtiga dheer qaatayna waxaa laga yaabaa marka dambe inuu laysku daalo, laysnaco, la kala boodo. Si arrintaa layskaga ilaaliyo, mustaqbalka la hiigsanayna loogu guulaysto, qodobada kan iga hooya oo ay tilmaameen dadka ku caanbaxay cilmiga bulshada iyo wada xiriirka, yani haddii aan la kuran yahay, iyo arrimaha qoyskaba. Waqtigaa la wada socdo hadduu dheeraado, waxaa laga yaabaa in ay arrintaa keento in waqtigii macaanaa iyo farxaddii isbarashadii isu bedelo waqti laysnaco, laisku daalo. Qodobadaasi waxa ugu horreeya waxa weeye isku soo xiiska, maalmo kala taga. Maxaan u jeedaa? Bimacnaa maanta ha wicin, saacada ha wicin, gelinkaa hore ha wicin, ha wicin, ha wicin, ha ka qaban haddaad rabtid. Maalmaha kulmi, isbuuc ha kulminina, bishaan haba kulminina. Yacni kala go-a yarkaa inaad isku soo xiistaan ayay keenaysa. Laakiin har iyo habeen isu soo agtaagnaada waa isnacaysaa mehe, indhihiina isku badbadanaya. Beryo kala mashquula waa muhiim. Waqti siiya hilowga iyo soo xiiska insha Allah. Yacni kulanka yareeya, wax baahi u yeedhaysa haddaysa jirin. Ujeedku waa sidaas. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xiisaha iyo inuu qofku qof kale usoo hiloobo wuxuu meesha ka saaraa oo cayriyaa oo u qaxiyaa isku daalka iyo maaragtay daal la korayaa in laisku noogo xiriirka maaragtay labadaa ka dhexaysa in arrinta ay soo wajahdo ayuu meesha ka saaraa xiisaha iyo isku hilowga. Qodobka kale waxaa weeye waxyaalaha aad caado ka dhigateen oo aad aan usoo muhiim ahayn bedela, wax kale ku bedela. Inaad isku cusub tihiin bay ka qayb qaadanaysaa, jacaylku waa sii cusboonaanaya. Dhaqamadii aad isku taqaaneen, saaad u kulmi jirteen, saa wada hadli jirteen, waxyaala bedela. Anugu ka hadli mayo waxaan dee xishoodka iyo diinta kasoo horjeedaa dadka qaarkood, dhalinyarta Ilahay ka cafiya, Ilahay soo hanuuniya, ay ku dhaqmaan ka hadli mayo. Laakiin ka iska barasho ahaan, isfahaan ahaan, isjacayl ahaan, isla maaragtay gorfayn mustaqbalka soo socda iyo sida loo wadaagi lahay, isfahan waa shay muhiima. Xataa waxyaala marka hore islaamku ogolayn baa markaa la baneeya. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi inaan guursadaan rabaa. Markaasuu yidhi ma iska soo fiirisay gabadha? Yacni ma aragtay, ma aragteen, ma kulanteen? Maya yidhi rasuulka Ilaahay. Orod soo fiiri, way iska arag. Isku soo jiidka iyo inaad isjeclaataan bay ka qayb qaadanaysaa, waa muhiim taas. Baynama markii hore aan la ogolayn dee haweeney ajanabiga inuu si xaqdarra aba yani baahi keenaysa, xaaje keenaysa iyadoo jira inuu iska fiirfiirsado, iyadoo taa loo la diiday, haddana waa la ogolaaday. Soo ma aragtaa walaale? Waayo danta jirta iyo baahida jirta markaasaa u yeeraysa oo arrintaa u wacaysa. Laakiin Shayga idiin muhiimsan ama aad ku faraxdaan kaas dee ha bedelin, ma bedelaysaan, kaas ka hadlimayo. Waxyaalaha aad sheegaysaan oo afka ka sheegaysaan iyo waxyaalaha aad jeceshihiin u bedela ficil, oo aakhir ay noqoto dee inaad isguursataan oo nolosha isku biirisaan. Waxaa la yidhahdaa in yacni khidad loo dogo oo la gorfeeyo guurka iyo yani arooska iyo mustaqbalka arrin sahlan ma ahan. Wamaca dalika, laakiin waa arrin wanaagsan oo in laga hadlay u baahan tahay. Taa gorfeeya, yacni haddaan isguursano maxaa samaynaa, guurkeena maxaa ku baxaya. Weliba haddaad shala ka hadasheen maanta soo celiya, laakiin qaab kale iyo usluub kale adinkoo isticmaalaya taatika kale. Taas waxay keenaysaa inay isku xiistaan oo isjeclaataan, oo gabadhi tiraada alleela biru ku guursanaya, wiilku yirahda alleela saadamad guursanaysa. Arrintaa ku wadwada inta dee duruuftu ay saamaxaysa inaad isku biirtaan. Ka sheekaysta guurka iyo qaabkiisa iyo meherka waxa ku baxaya iyo waxyaalahaas iyo xiriirka labada qoys iyo waxyaalaha iyadiga noloshaas ku mashquuliya insha Allah. Calaa kulli xaal, waxaa weye waa isfahamka iyo taatikada loo degayo inaad isfahantaan oo isku soo dhawaataan. Isku dhawaanshahaas birina waa noqon karaa, saa dambana waa noqon karaa. Deg degana iska ilaaliya, sabirkana badsada, wixii xaaraama xunna iska ilaaliya, waa muhiim. Ilahay baa iskiin jeclaysiinaya. Aad baad umahadsantihiin. Intii isjecel Ilaahay u siyaadiyo si wanaagsan. Waxaa laga yaabaa adigan gabadh yahay inaad wiil yacni isshukaansanaysaan, isjeceshaan, iska ballanqaadin inaad isguursanaysaan oo idin tahnideynaya. Adigan hadda inaad guursataan laga yaaba, bulshadaasi nooc kastay u dhigan yihin soo maha. Adiga hadda inaad yacni qorsheynaysaa laga yaabaa. Ilaahay dhammaanteen niyadeenna say rabto ee wanaagsan Ilaahay ha u rumeeyo. Aad baad umahadsantihiin, fa jasaakum Allahu khayran.